Soomaaliya ninkaas ha la iska qabto, ninkaasi ha la iska qabto. Wallaahi bilaahi, adigoo kale Soomaali in laga saaro ayaa istaheshaa, adigoo kale in Soomaali laga saaro ayaa istaheshaa. Ninkan ma Ilaahay diintiisuu la dagaalamayaa mise shakhsiyaal iyo ashkhaas iyo dad buu la dagaalamaya? Anu waa yaabanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan muslimiinta meel walba joogtaan waan idin salaamay. Maantay waxaan halkan ku hayaa nin aan is idhi ma waalan yahay, ma miir qabaa, ma la soo dirsaday oo ma muslimiinta iyo diinta Islaamka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa loo soo diray, ma qof maaragtay raba inuu sidaas isugu dhex wareejiyo, isugu dhex yaaciyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo iimaankooda iyo diintooda miya? Anigu waan garan waayay run ahaantii. Kolley hadda gaal kuma tilmaami karo, balse waxaan rabaa inaa ila aragtaan si looga digtoonaado oo aan loogu kadsoomin oo la isaga ilaaliyo. Insha Allahu tacaala dhammaanteen waxaan ilaale iyo difaacu nahay diinta Islaamka, waana nagu waajib inaan insha Allah aan ilaalino oon difaacno. Marka bal aan isla aragno ninkani insha Allah wuxuu ku hadlayay iyo reaction yaroo dhowr daqiiqaan ka bixinayna.
Jaaleel, kusoo dhawaada YouTube-keena Tayo Show. Maanta barnaamijkeena waxaanu ku eegeynaa wahaabiyada oo adoonsaday gabdhaha Soomaaliyeed. Wahaabiyadii sida Carabta ayay gabdhihii Soomaaliyeed waxay ka dhigeen adoomo. Dabcan gabadha Soomaaliyeed ee indhashareerka iyo jilbaabka aad aragta wada tahay mar hore ayaa la adoonsaday. Jaaleel, barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa sida gabdhaha ay u adoonsadeen wahaabiyada. Tusaale waxaa kugu filan, fiir.
Horta markaad aad rabtid inaad dad ataagaraysid ama dad gooni ah aad wax ka sheegaysid, waxaad ka ilaalisaa afkaaga diinta Islaamka inaad qofkaasi ugu soo gabatid. Hadda ma qof wahaabi la yidhaahdo iyo dad wahaabi la yidhahda wax ka sheegaysaa, mise diinta Islaamka iyo xijaabkii gabdhaha Ilaahi subxana watacaala u amray inay xidhaan baad haysataa oo duraysaa oo wax ka sheegaysaa? Bal ninkan wuxuu ku hadlayay caqligiisa intuu la egyahay ilaa arka, Soomaaliya.
250 ku dhowaad gabdhood ayaa shaqa soo dalbaday shirkada wahaabiyadu ay leedahay. Dhowr qof soo saddex iyo afar iyagoo ah bay ka qaadanahayaan 250. Shaqa la-aanta ku haysa, sida loo jajuubahayo iyo dhibaatada loo geysanayo ee barnaamijka u sheekeen. Aan marka hore daawano iyagoo shaqa soo dalbaday iyo waxa uu leeyahay wadaadka wahaabiga. Dhegeyso.
Gabdhaha soo codsaday waxay ahaayeen ilaa 301. Maanta waxaa halkaa fadhiya ilaa 250 meelahaasaa fadhiya.
Waa maqlaysa jaaliyaal, 300 ku dhowaad baa shaqo soo dalbaday, 250 baa fadhiya iminkana. Fiiriya oo shaqo doonahaya. Fiiri cadadka ay la egyihiin.
Haye, waa doonayaan, bal waa soo codsadeen, shaqana waa doonayaan. Maxaa dhiba ku jira halkaas? Maxaa ku jaban?
Fiiri sawirkooda, daawo sida ayaga dhan indhashareer iyo jilbaab baa loo geliyey. Naga qariya waxaan ufta ah ayaa laga dhigay. Fiiriya, fiiri meesha la gaarsiiyey 1400 sano ka hor, beriga jaahiliyada Carabta sidoodii u labisan yihiin.
Bal maqladi, waxaa loo xiray kulaha indhashareer iyo xijaabbaa loo xiray oo waxaa la yidhi kulaha ufta naga qariya. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkan iyo indhashareerkan soo dejiyey mise qof wahaabi la yidhahdaa soo dejiyey? War wahaabiga adigaa wax ka sheegaysid, Maxamed Cabdiwahaab wuxuu yimid diintan oo jirto, diintan oo jirto ayuu yimid. Dadka wahaabi ah ku tilmaamaysa oo Maxamed Cabdiwahaab madhabkiisa haystana diintan oo jirtay dhasheen oy imaadeen, saas ula soco. Bal fiiri wuxuu ku leeyahay Ilahi subxana wa tacaala aayaduu lahaa aaway oo nabigiisa Moxamed sal ly slam oo cid ka fadli badan oo ka khayr badan aysan jirin uu kula hadlay, uu ku yidhi: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna." Bal fiiri aayaddaas xageed ka marta? Waa adiga leh ee uftaan naga qariyayl. Ma Ilaahi subxana wa tacaala baa yidhi? Ilaahay baa aayadda iyo xadiidkan soo dejiyey oo gabdhaha inay xijaabtaan oo asturnaadaan oo jirkooda iyo maaragtay cawradooda qariyaan oo asturaane. Aduma waxaad ka shaqaynaysaa oo doonaysaa in gabdhaha ay xijaabka tuuraan? Gabdhow, ninkaas si fiican isaga ilaaliya, si fiican isaga ilaaliya, muuqaalkaana si fiican u daawada.
Ya Allah, ya Allah, gabdhihii Soomaaliyeed waa la dullaystay. Gabadhaasi goormay xuquuq helaysaa aan neefsan karaynba oo indhashareerka lagu qariyay? Ya Allah. Jaalayaal, asagii ayaa markala hadlaya. Waxa uu leeyahay maadooyinka ay galahayaan, fiiriya, maado islaamiga uu ku tilmaamay ayaa kamid ah. Waa maxay maado islaamiga? Fiiri, waxaan maqli jiray beri hore muslimaad, gabdhaha muslimaadka ah ayadoo la yidhaahdo. Waa yaabne, ma gabdhaha muslimaad ahayna Soomaaliya jooga? Dadka Soomaalida dhan waa muslim, laakiin wahaabi keligiis islaami waa garanaysa. Fiiri videoga iminka aan daawanaynaa, Wuxuu leeyahay maadada waxaa ku jirta maadada islaamiga. Maadadaas waa maxay? Waa indhashareerkii, ma garanaysaa, jalbaabka weynaaye madoobaa ee wasaqda badnaayo gabdhaha ay ku raraxayeen.
Bal maqal ninkan suurad xumadiisa iyo siduu u suurad xumaynayo xijaabka iyo indhashareerkii asturnaanta gabdhaha iyo gabadha muslimadda ay xijaaban tahay, siduu u suurad xumaynayo. Bal eeg meeluu ka soo galayo, eeg wuxuu u hadlayaa sidii qof saxan oo waddo sax ah oo diin iyo sharci ku taagan. Wuxuu ku leeyahay islaamig maxay tahay? Waxa weeye xijaabka iyo asturnaanta. Xijaab wasaq badan buu ku leeyahay. Fiiriya xijaabka iyo asturnaanta wuxuu arkay islaamig, macnahaas islaamigu ka soo jeeda. Bal fiiri wuxuu ka hadlay, dhegeyso.
Muxuu leeyahay?
Imtixaanku waa imtixaan waxa weeye, insha Allah rajayna wax inaad ka bixi kartaan. Wuxuu ka kooban yahay
Yacni meeshaan wadaadkan hadlaya wuxuu ka hadlayaa gabdho meel ay shaqo usoo raadsadeen oo shirkad ah. Gabdhahaasi marka waxaa ka mid ah inay gabadhu tahay gabar xijaaban. Bal maxaa ka fiican gabadha inay noqoto gabar xijaaban oo la yidhaahdo gabadha inay xijaaban tahay? Waa aragteen kambaniga iyo shaqada markii loo doonanayo, kambani walba wuxuu leeyahay shuruudo gooni ah. Waxaa lagu leeyahay waa inaa heerkaas waxbarashada ka gaadhay, waa inaa waxyaabahaas waxaas ku takhasustay, accounting oo kaleeto. Marka haddii kambanigaas kambani islaam uu yahay uu yidhi gabadhu waa maaragtay inay xijaaban tahay, yaa raba gabadha xijaabnayn oo maaragtay asturnayn oo cawradeeda banaanka taalo? Cidda u baahan oo rabto waa tahay gabadhu muslimadda ee saxda ah waa inay xijaaban tahay, asturan tahay, jirkeedana ay qarisay, sidaasayna ku qurux badan tahay. Xikmadda Allah subxaana wa tacaala oo adiga ku abuurtay uu ka lahaa asturnaantaada iyo xijaabkaagana cid ka xikmad badan oo ka caqli badan oo ka fikrad badan ma jirto. Ilaa arka bal ninkan wuxuu ka hadlaya.
Islamic, English, computer, accounting iyo customer care buu ka kooban yahay. Waa general.
Maqlaysaa jaalayaal, waanu fahnay waxa la yidhaahdo accounting iyo customer care iyo ma garanaysaa waxa wax loo baahan yahay shaqadii, laakiin waa maxay islamic? Islamic maadaha kamid maadadaas waa maxay? Gabadhaasi ay shaqada siinaha wahabiyadu waxay shardi uga dhigahayaan inay jalbaab weyn oo wasaq badan oo kii madoobaa ah oo ay gabdhaha ku lugooyeen wahabiyadu iyo indhashareer inay soo gashato. Fiiri, ay indhashareer wataba aragtaa ma ka qayb galayeen, ma garanaysaa, waxa weeye imtixaanka. Fiiriya meesha uu gaarsiiyey, arag wadaadka wahaabiga.
War gabadha uu qiimeeyey wadaadka uuna xurmeeyey inay asturnaanteeda iyo aayaddii iyo waddadii Allah subxana wa tacaala ugu talagalay inay martuu uu maaragtay codsaday, adigoo xaggee ka socotaa? Maxaase ka hadlaysaa? Wallaahi uma wallahi waxaa tahay jaahil aan diin Allah subxaana wa tacaala waxba ka ogeyn, aanan la barin, bal iska badaaya waxaad u eg tahay qofay gaala soo dirsatay oo gaala u shaqaynaya ee raba gabdhaha muslimaadka ee Soomaaliyeed ee 100% muxaajabaadka inaa xijaabka ka tuurtid. Bal wuxuu ku hadli doonaa ninka ila dhegeysta.
Shaqada waxaa shardi looga dhigay islaamiga waxa uu ku magacaabay ayay erbixin ayay xagga ahdooda ah wey. Fiiri, ummadda Soomaaliya wada islaam, marka wuxuu leeyahay islaamic, wuxuu meesha ka saaray dadka kale ee magaranaysaayey shaqada xuquuq lahaa haddiiba shaqa ay jirto. Dabcan ayagoo mar walba farsamay ku dhiibahayaan, waa garanaysa. Marka waa gabdhihii kale ahlu sunna waljamaaca ee wanaagsan ee Soomaaliyeed, gabdhihii caadiga ahaa ee indhashareerkan waxaan weyne ay ku rogeen gabdhaha iska diiday ee xorta ah ee wanaagsan ee Soomaaliyeed, gabdhaheenni ah waxaasoo dhan baa shaqa ku weynahaya. Tii jalbaabneed oo ay nafta u keeneen oo ay cabiidsadeen oo addoonsadeen ayaa ma garanaysaa shaqada.
Kulaha waxaa shaqo ku helaya kulaha gabdhaha iska diiday waxaan ay ku qufleen, ay maaragtay xijaabka ku wadaa ay ku dadeen, gabdhihii iska diiday waa iyo maaragtay iyo shaqo ku heli lahaa kulaha. Subxaan Allah, subxaan Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa inaad garataan jaaleel waxaan ii sheegaya, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee wanaagsan ayaan la hadlahayaa, ee garashada leh, maaha kuwa kale ah, kuwa garashada leh ee garaadka leh ee fahmi kara dhibaatada lagu haya ee kufsiga loo geysanaya inuusan hadda bilaaban, mar hore lasoo bilaabay. Waxaa la bilaaba kufsiga marka indhashareerka loo geliyey, marka jalbaabka weyn loo geliyey, marka la yiri isqari, marka la yiri wax jira maahid, marka la yiri wejigaada naga qari, awra yahay lagu yiri oo adiga dham lagu liiday, markaasaa lagu kufsaday. Horta waa inaad markaa garataa.
Ninkan ma Ilaahay diintiisuu la dagaalamayaa mise shakhsiyaal iyo ashkhaas iyo dad buu la dagaalamayaa? Anu waa yaabanahay. Ninkani wuxuu la dagaalamayaa oo loo soo diray diintii Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo asaga hadlaya. Fiiri, Allihii abuurtay oo ka weynaa oo ka xikmad badnaa diintiisa ayuu la dagaalamayaa. Soo ma jeed wuxuu ka hadlaya? Soo ma jeed? Wuxuu leeyahay markii xijaabkan iyo waxaan laydinku quflay ayuu bilowday kulaha kufsigiinni iyo in laydin kufsado. Nacuudu billaahi min dalik.
Nacuudu billahi min dalik.
Fiiriya, waxaan ka hadlayo nin weynaan ahay, walaalka aan ahay, Soomaaliyaan ahay, nin gabdhaha xuquuqdooda aad u
Wallaahi bilaahi, adigoo kale Soomaali in laga saaro ayaa istaheshaa. Adigoo kale in Soomaali laga saaro ayaa istaheshaa. Diinta Allah subxana wa tacaala, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Waraa diinta islaamka ku ciyaarin. Annaga waxaan u joognaa inaan diinta islaamka difaacno. Soomaaliyay, ninkaas ha la iska qabto, ninkaasi ha la iska qabto. Waxaan wax ka badanna uu soo wadaa. Gabdhihii ayuu leeyahay xijaab ka dhiga. Gadaal waxaa ku arki doontaan muuqaalka gabagabo, waxaa ku arki doontaan isagoo maaragtay leh waxaan rabnaa gabdhaha inaan ku raaxaysano jirkooda ay qaawan oo maaragtay ay soo bandhigaan jirkaas nagala dadayo in aan ku raaxaysana rabno, isagoo leh. Bal eeg u soo socota. Nacuudu billahi min dalik.
Danaynahay waa ahay, waa inay garataa gabadhay. Waa gabdhaha yaa waxaan la hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa garaadka leh weliba yaa ee aqoonyahanka ah ee wax bartay ee fahmi kara waxaan ka hadlaya. Kuwaasaan la kuwaas waxaan rajeynaya kuwa kale inuu sii sheegay dabcan.
Kuwaas waxaan rajeynaya kulaha kuwa kale inay usii sheegaan. Mujeda, ninkan waa nin faafinaya dhaqan kale, waa nin lasoo dirsaday oo raba inuu Soomaalida dhexdeeda iyo muslimiinta ku dhex faafiyo wax diinta islaamka liddi ku ah. Bal eeg, waa inay ka shaqeeyaan buu leeyahay, sii gudbiyaan ay sii faafiyaan. Waa la iskaga qaban doonaa insha Allah.
Wahaabiyadu laakiin gabdhaha waxba uma ogolo. Waxay aaminsan yihiin gabdhuhu guriga inay ku jiraan, guriga inay joogaan, inaysan dhaqaaqin, ma garanaysaa? Hadday socotana indha shareer weyn iyo jilbaab inay wadato, inay soo urto, indha fiiri catar iyo wax inaysan ismarin, inay wasaq
Maqla, catar iyo inay wax ismarininku oo inay soo, nacuudu billahi min dalik. Shaytaan ayaa tahay, shaydaan dhaalim ah oo diinta islaamka aniga inaan ku caayana ma rabo, laakiin shaydaan dhaalim ayaa tahay. Inta aad rabtid inaad baraha bulshada ku faafisid dhaqamadan xunxun, annagana waxaan u istaagi doonaa oo dhammaan inta baraha bulshada isticmaasha ee muslimiinta aan u sheegaynaa inay iyagana ka hadlaan arrintan oo uga digaan kana maaragtay iisheeg ka hadlaan oo gabdhaha muxajabaadka ah ay asturnaantooda haystaan. Gabareey, caqligaaga kaasho. Midkaanoo kale oo axmaq ah oo dhaalim oo dulli ah yuusan ku daba marinin xijaabka iyo diintaada.
Badnaad fi adoonsiga halka ay ka gaarsiiyeen wahaabiyadu gabdhaha Soomaaliya way adoonsadeen. Arkaysin Xamdi ah waa la kufsaday, waa la dhibaateeyey, gabdho fara badan Soomaaliya sidaan la yeelay. Gabdhaha kufsiga ku dhacaya hadda kuma uusan dhicin. Kufsigu wuxuu kasoo bilowdaa marka sharaftaada lagu diido, marka qiimahaada lagu diido, marka adiga dham lagaa dhigo waxaan jirin oo dhar madow lagu xiro, wax balaaye ah lagaa dhigo. Fiiri.
War gabadha dharka loo xiray ma la xurmeeyo oo ma la sharfay mise waa la liiday? Ma waxaad ka xigmad badan tahay allihii ku abuurtay adiga? Bal eeg, xataa qofkan i daawanayow, adiga eeg, gabadha asturan ee xijaaban iyo gabadha xijaabka tuurtay keebaa qurux badan? Wallaahi uma wallaahi, gabarh way kasii qurux badan tahay gabadh intay ka xijaaban tahay, gabadha kale way ka qurux badan tahay. Nin ayaa gabadhiisa waxay weydiisay, gabadhiisa ayaa waxay weydiisay nin xigmad badan: "Aabe, jirkayga in intee leeg ayaan bannayn karaa?" U fiirso, "Jirkayga in intee leeg ayaan bannayn karaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Jirkaaga waxaad bannayn kartaa intii aad awooddo ood karto inay naarta kaa gubto." Nacuudu billaahi min annaar. Intay naarta kaa gubto intaad kartid. Bal fiirso, gabdhaha ee maaragtay waa inay is asturaan, waa inay midkaan oo kale oo axmaqa aysan ku kadsoomin, hadalkiisana aysan maqlin.
Balaaya madow ma ogta, dhar madow balaayaha lagu xiro oo jilbaabkaas weyn, indha shareerkaas aa wadatid lagu xiro oo aad nuuc kala tahay oo dadka lagaa soocay. Markaasaa lagu liiday, dadnimadaada la diiday, wejigaada laga qariyaa lagu wejigaadii foolkaadii quruxda badnaa ee wanaagsanaa ee dadnimadaadii iyo dadnimadaadii iyo qiimahaadii muujinaya. Gabadhi Soomaaliyeed tafiir, gabdhaha Soomaaliyeed waa waxaan ku dhaashanno, waa waxa aanu fiirsanno, waa waxa quruxda badanee aanu leenahay, ubaxa ubaxiyaa la qarinaya. Waxaas ma qaadan karayno. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay nala fahmaan oo ay dareemaan waxa aan magaranaysaa ay dareensannahay iyo sida aan soo bandhigahay. Walaalkiin Soomaaliyeedaan ahay, Axmed.
Ma maqashaa? Bal meeshaan ku yar celina, dhegeyso, waa ku yar celinaa, dhegeyso.
Waa waxa aanu fiirsanno, waa waxa quruxda badanee aanu leenahay, ubaxa ubaxiyaa la qarinaya. Waxaas ma qaadan karayno. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay nala fahmaan oo ay dareemaan waxa aan magaranaysaa ay dareensannahay iyo sida aan soo bandhigahay. Walaalkiin Soomaaliyeedaan ahay, Axmed Tooyaan.
Waxa aan dareensannahay, yacni inay gabadha isqaawiso, waa inay dareento, waa inay gabadha, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Wallaahi ninkan nin ka doqonsan oo ka axmaqsan ma jiro. Waxaan ayuu rabaa inuu dadka muslimiinta intuu ku dhex faafiyo, maalinba gabar xijaabka iska siibto. War hadda tii awal xijaabka tuuratay markay waxaan aragto way kusii dhiiranaysaa. Tii kale oo qalbigeeda iska jilicsanaa oo awalba ma dhigtaa ma qaadataa islahaydna way sii qaadanaysaa, way kasii tegaysaa. Nacuudu billaahi min dalik.
Dhaqanka Carabta oo ahaa gabdhuhu inay liitaan, inay wax xun yihiin, wejigooda in la qariyo inay tafiiri. Qof nool oo adiga kula mid ah markaa tiraa wejigaada qari, halkaas ay waxay ka bilaabataba liidistu. Waa inaad garataa. Fiiri, dadka waxa leeyahay diina looga dhiga, wax diin la yidhaha maaha, waxaas waxba kama jiraan. Aaminsan yahay dhaqan.
Afkiisa si fiican oo hadda uu sheega, wax diin la yidhaahdo ma jiraan, waxaasna diin maahan ayuu leeyahay. Marka taasi waxay caddaynaysaa in uu ninkani diinta Islaamka la dagaalamayo oo diinta Islaamka uu kasoo horjeedo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inta adiga kaa badan oo diinta Islaamka u dagaalamayso, u taagan, oo sidaada midka adigoo kale inay ka dhex qabtaan u baahan u taagan ayaa adiga kaa badan. Insha Allah adigana waa la isa kaa qaban doonaa. Iska ilaaliya muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan u sheegayaa gaar ahaan gabdhaha muslimaadka ee muxajabaadka ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, in ay ka digtoonaadaan ninkan oo kale. Wuxuu ku marmarsiyoonayaa Wahaabiye iyo Maxamed Cabdiwahaab iyo dad culamo oo waa hore dhintay iyo madaahib iyo waxyaabo kalaas ayuu ku marmarsiyoonayaa. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu qabay in ay gabdhaha xijaabtaan, asturnaadaan. Ninkani kasoo horjeedo arkaysaan oo dhaliilaya oo durayana wuxuu rabaa gabdhaha inay xijaabka siibtaan oo gabdhaha aysan is asturin. Nacuudu billaah. Gabarey, xijaabkaaga ku adkow. Gabarey, xijaabkaaga qab. Gabarey, xijaabkaaga hayso. Kaas ayaad wax ku tahay, kaas ayay sharaftaada ku jirtaa, dadnimadaada kaas ayay ku jirtaa, qofnimadaada kaas ayay ku jirtaa. Ilaahay agtiisa kaas markii aad qabto ayay wax kuu yaalaan. Markaa isqaawisa, Ilahay agtiisa waxba kuma yaalaan. Iska ilaali ninkaas oo kaloo dhaalim ah oo mufsid oo mujrim ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.